Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo haween walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Waxaynu diiradda ku saarnaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda dalka. Qodobada caawa barnaamijka diiradda aynu ku saari doono ayaa waxaa ka mid ah xubin ka tirsan Midowda Musharaxiinta oo geeriyooday iyo faahfaahin dheeraada oo laga helayo waxa geeridiisa sababta u ah. Diyaarad siday lacag oo lagu waramayo in lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Xog gaar ah ayaan idinkaga haynaa diyaaraddaas iyo halka loo malaynayo inay kusii jeeday. Sidoo kalena waxaad kaga bogan doontaan barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda ciidanka Saadaq John oo bilaabay in ay isku fidiyaan xaafado hor leh oo ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Safiirka UK ee Soomaaliya fariin culus ayay maanta u dhiibtay Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ee dhowaanahan laga waayey saaxada siyaasadda dalka. Ciidanka xoogga dalkana howlgal gaar ah ayay ku qaarijiyeen mas-uuliyiin muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniinna soo gelayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 18-ka bisha Abriil sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horeyne, waxaa geeriyooday xubin muhiim u ahaa guud ahaan golaha Midowda Musharaxiinta, iyadoo faahfaahin dheeraada laga helayo geeridiisa iyo waxa u sababtaa. Allaha u naxariistee, waxaa la xaqiijiyey in uu geeriyooday Maxamed Cabdi Gandi oo ka mid ahaa golaha Midowga Musharaxiinta. Profesor Maxamed Cabdi Gandi oo ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka islamarkaana ahaa musharax madaxweyne ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Pasacon ee bariga dalka Faransiiska. Profesor Gandi ayaa lagu waramayaa inuu maalmihii tegay halkaas ku xanuunsanaa kuna geeriyooday cisbitaal ku yaala halkaasi. Hase yeeshee weli wax faahfaahina lagama helin xanuunkiisa iyo waxa uu ahaa. Profesor Gandi ayaa waxa uu ka mid ahaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee aadka looga dambeeyo taariikhda isirka Soomaalida. Wuxuu bartay culunta dhulka, bulshada iyo dhaqamada bulshada, isagoo labo shahaadada sare ee PhD da ka haystay culumtaasi. Waxa uu horey usoo noqday wasiirkii gaashaandhigga ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ee uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Madaxweynihii Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ay soo wada shaqeeyeen Gandi ayaa ka tacsiyeeyey geeridiisa, isagoo ummadda Soomaaliyeed, qoyska iyo weliba dhammaan ehelada uu ka baxay asxaabta uu rajeeyey samir iyo iimaan. Waxaa sidoo kale jirta in Profesor Gandi uu lafdhabar u ahaa aas-aaskii maamulka Jubbaland, isagoo ka hor aas-aaska maamulka Jubbaland dhidibada u hayay maamul uu ugu magacdaray Azania, kaas oo shaqayn waayey markii dambena isku bedelay maamulka Jubbaland. Waxaa tacsi u diray qaar badan oo ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ka tacsiyeeyey geerida ku timid brofesoorka oo dalka Faransiiska ku geeriyooday. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Markana haddii aynu eegno xogihii ugu dambeeyey, diyaarad siday lacag aad u badan oo lagu waramayo in lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasi oo faahfaahin ay kasoo baxayso waxa salka ay ku hayso lacagta ay wado diyaaradan iyo halka ay ku jeedo. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa galabta sheegay in ciidamada ammaanka madaarka Muqdisho ay qabteen lacag si sharci darro ah la doonayay in dalka loo soo geliyo. Taliya Xijaar ayaa si kooban uga hadlay arrintan maadaama howlgalka uu dhacay waqti yar ka hor ayna socoto baaritaano dheeraada. Isagoo qoraal kooban soo dhigay boggiisa dhinaca baraha bulshada ayaa waxa uu yidhi: waxaan bogaadinayaa ciidanka saldhigga booliiska garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde oo maanta gacanta ku dhigay lacag tiro badan oo sharci darro kusoo gashay dalka lana socotay diyaarad ka timid dalka Kenya. Baaritaan dheeri ah ayaa xilligan ciidanka ku hayaan dhacdadan. Ilaa iyo haatan ma jiro warar rasmi ah oo kasoo baxay dowladda Kenya oo lagu eedeeyey lacagtaasi in dalkeeda laga keenay, iyadoo lacagta la sheegay in loo soo waday mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya kasoo horjeeda. Booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu soo bandhigay lacagtaas oo boorso iyo macwiis lagu soo dhex qariyey, iyadoo lacagta laga keenay magaalada Nairobi sida ay hadalka u dhigayaan. Dadkii watay iyo weliba ujeedo rasmi ah oo la xiriirta xaaladan weli ma aysan soo bandhigin dowladda, laakiin dadka qaar ayaa ku sifeynaya.
Oo siyaasadda dowladda kasoo horjeeda in lagu xaqiijinayo in ciidanka booliiska marka ay la wareegeen taliska booliiska in saldhigaas uu shaqo badan qabanayo, taas oo wax micnaha aan soo kordhinayn sida ay hadalka u dhigeen. Asla xaaladda magaalada Muqdishona haddii aynu sii ambaqaadno, ciidamada daacadda u ah Jenaraal Saadaq John ayaa waxay isku fidinayaan xaafado ka tirsan degmada Hodan, xilli dhaqdhaqaaq culus oo ka dhan ah Saadaq John weli la fahansan yahay inay abaabuleyso dowladda federaalk Soomaaliya. Wararka ka imaanaya xaafadda Shiirkole ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ciidamo daacad u ah taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Saadaq Cumar Xasan Saadaq John ay fariisimo ka sameysteen xaafado ka baxsan Shiirkole. Ciidamadan oo ku gaashaaman hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka dagaalka ayaa fariisimo ciidan ka sameystay xaafadda Black Sea, Baarwax iyo Shiirkole oo ka tirsan degmada Hodan, sida laga soo xigtay dad arkayay sida ay wax u socdaan. Sidoo kale ciidamadan ayaa dhufaysyo ka sameysanaya meelaha ay ku sugan yihiin, iyagoo ka cabsi qaba in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya duulaan dhowr jiha ay kusoo qaadaan. Magaalada Muqdisho waxaa weli ka taagan xiisada u dhexeysa dowladda federaalk iyo taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Saadaq John, kaas oo xilka laga qaaday 12-kii Abriil 2021-ka, anagoo ku guda jirnana laga xayuubiyey darajooyinkiisii oo madaxweyne Farmaajo uu ka xayuubiyey. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ayaa taageero u muujiyey Jenaraal Saadaq John, kuwaas oo ay isku heeb yihiin. Waxaa kale oo ay ku baaqeen in laga difaaco dadka soo weeraraya haddii weerar uu ku yimaado dhinaca dowladda federaalk Soomaaliyana ay soo qorshayso. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in Senator Muuse Suudi Yalaxow uu bandhig hub sameeyey, islamarkaana uu muujinayo inuu diyaar u yahay in uu ka hortago iskuday kasta oo dowladda federaalk Soomaaliya ay isugu dayso in ay gacanta ugu soo dhigto ninkan sida weyn dowladda haatan uga soo horjeeda, laakiin u shaqaynayay 4-tii sano ee ugu dambeysay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, daacadna u ahaa. Haddaba xaaladda doorashada ayaa weli cakiran. Golaha Midowga Musharaxiinta waxa ay iska soo diideen fursad uu madaxweyne Farmaajo aad u baadigoobayay oo la xiriirta in kulan ay yeeshaan madaxweyne Farmaajo iyo Golaha Midowga Musharaxiinta. Ergo ahaana waxay u direen Villa Soomaaliya mas-uuliyiinteeda dhinaca Cali Guudlaawe Xuseen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, laakiin labaduba waa ay kusoo fashilmeen ka hadlidda xaaladaas iyo in ay mucaaradka kasoo dhaadhiciyaan kulan doorashada looga hadlayo oo dhinacyadan ay wada yeeshaan. Waxaana Golaha Midowga Musharaxiinta ay ku xireen sharuudo aad u ad adag in ay la kulmaan madaxweyne Farmaajo, halka lagu waramaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne, uu isagu isaga baxay kulankaasi isagoo aad u caraysan. Haddaba beesha caalamka ayaa weli cadaadis ku haysa mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya, iyadoona fariin cusub maanta safiirka UK ay u dhiibtay Mahdi Guuleed oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dhowaanahana saaxada siyaasadda laga waayey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda UK u qaabilsan Soomaaliya, Mrs Kate Foster. Kulankaasi oo faahfaahino badan aan laga helin waxa uu daarnaa waxaa lagu sheegay in si kooban xafiiska ra-iisul wasaaraha loogu daabacay qoraal kooban oo markaasi lagu xaqiijinayo waxyaabaha ay ku wada hadleen dhinacyadan. Kulanka ayaa la sheegay in labada mas-uul ay uga wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal iyo xaaladda guud ee dalka ee dhinacyada siyaasadda, horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo arrimaha bini'aadanimada. Warar ayaa sheegaya in UK ay dalbatay in awood maquunis wax ku halaabayaan, sidaa awgeed Farmaajo lagala hadlo haddii madaxdii iyagu ay ka mid yihiin Guuleed iyo Rooble arrinta muddo kordhinta dib loo eego, islamarkaana xaaladda aysan sidan noqon doonin. Kate Foster oo bedeshay Ben Fender ayaa la timid falsafad qabow siyaasad ku dhisan, iyadoo ay Villa Soomaaliya u muuqato mid dheg jalaq aan u siinayn dhammaan baaqyada ka imaanaya beesha caalamka oo salka ku haya xaaladda doorasho iyo in faragelin lagu sameeyo xilligan guud ahaanba xaaladda la xiriirta dhinaca doorashada oo madaxweyne Farmaajo uu samaystay muddo kordhin 2 sano ah, hase ahaatee mucaaradka iyo beesha caalamka ay kaga soo horjeesteen fikirkaasi. Haddaba Daahir Maxamuud Geelle, afhayeenka Golaha Midowga Musharaxiinta, ayaa waxaa isaguna uu leeyahay fursad weyn ayuu iska lumiyey madaxweyne Farmaajo, fursad kale ayaase haatan hortaala oo ay u dhowdahay inuu dhumiyo. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle ayaa sheegay in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu luminayo fursad uu qayb kaga noqon karo wadahadalada xalka loogu raadinayo khilaafka doorashooyinka.
Daahir Geelle, hogaamiyaha xisbiga siyaasadeedka Dan Qaran, oo qoraal ku daabacay bartiisa gaarka ah ee Facebooka, ayaa hoosta ka xariiqay sida ay muhiim ugu tahay in ismariwaaga si deg deg ah loo soo afmeero. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya ayaa intaasi ku daray in Farmaajo uu xagaldaaciyey natiijo mirodhala oo ka soo baxday wadaxaajoodyadii hore. Farmaajo waxaa soo martay maalin gurbaan taageero loo tumayey, maalin laga dalbado in uu gogol fidiyo si kala guurka looga arinsado, balse wuu xagaldaaciyey. Waxaa xigay maalin gogoshii isaga laga codsan jiray ay beesha caalamka isaga ugu yeerto, waana isaga soo dhaqaaqay, ayuu ka dhawaajiyey wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle. Waxaa muuqata arrinta Soomaaliya ee miiska ku dhammaatada ahayd in ay ku dhammaan doonto miis uu Farmaajo ka maqan yahay. Saaxiibadeeda xilalka haya waxaan leeyahay, xil kastaa ha noqdo ra'iisul wasaare, wasiir, xildhibaan, taliye iyo guddoomiye, waxaa gadaal kaa raaci doona ereyga hore, ayuu yidhi safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey Sacuudiga. Daahir Geelle ayaa caddeeyey xilka waxaa laga faa'iidaa waxa ugu weyn dhaxal reeb wanaagsan. Taariikh mugdi ah ayaa laga dhaxlaa la shaqaynta nidaam qalloocan oo aadan qaladka ka qaban karin ee toosi ama ka tag. Berrito ma foga mana dhammaato, xafiis la yimaado in laga tago ayaa ku xigta, ayuu yidhi. Isagoo hadalkiisa sii wata, Daahir Maxamuud Geelle ayuu ku sii daray, Farmaajona waxaan leeyahay inta aad qaranka kala goyn lahayd quruxso taariikhda, ayuu ku soo xiray hadalkiisa. Xubno badan oo mucaaradka si weyn uga soo horjeeda ayaa waxa ay qabaan nidaamka iminka ay wax ku socdaan in wax badan madaxweyne Farmaajo ay ka qaldami doonaan. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa fashiliyey sir hoose oo la xiriirta in Qoorqoor uu si toosa u taageeray muddo kordhinta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo muujinaysa in musharaxiinta madaxweynaha ay ka rajabeeleen in mas'uuliyiinta Hawiye ay ku dhiirigeliyaan in musharaxiinta ay la saftaan. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.